Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24. Waa maalin Jimca, waana 31-ka bisha koowaad sanadka 2025. Daawadayaal, halkan aad arkaysaan waa bartamaha magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii ugu horreysay ay shacabka reer Somaliland qaar ka midihii isugu soo baxeen muujinta aqoonsiga ay dowladda Maraykanka ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqday. Waxa ay halkan aad ka aragtaan iyadoo ay shacabkii markii ugu horreysay isugu soo baxeen muujinta qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku doonayaan in lagu aqoonsado dalkooda quruxda badan. Daawadayaal, waa arrin farxad leh oo aan idinku bushaaraynayo in ay shacabku gaadheen xilligii ay aqoonsigooda u helin lahaayeen.
Asalaamu calaykum. Waxaan taageeraynaa mowqifka Trump uu ku taageersan yahay aqoonsiga Somaliland. Waxaa aad baan u garab taaganahay annagoo ah shacabka Somaliland.
A buzz of anticipation fills the air as reports emerge that US President Donald Trump, freshly re elected to a second term, is considering officially recognizing Somaliland as an independent nation. This could make Somaliland the world's newest Muslim majority country and Africa's 55th recognized state.
Waa war farxad leh, daawadayaal. Waxa aan si buuxdo oo aan kal iyo laaba ugu mahadnaqayaa walaalaha Somaliland ee aanu in badan ku wacyigelinaynay waar bal gudaha mar uun ka muujiya ilaa heerka aqoonsiga aynu diyaarka ugu nahay, oo markii ugu horreysay muujiyey quruxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga aynu doonayno. Annaguna mar walba waxa aanu muujinaynay sida aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu qiimaha u leeyahay, quruxda dalkeenna iyo goobaha aynu in badan u tagnay iyo halka aynu taariikhda Somaliland ka soo bilownay. Haddaba daawadayaal, waa intaasoo aynu ka sii kordhinno. Waa uga mahadnaqaynaa inta garatay maanta inay khayriyadda ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ay markii ugu horreysay ka muujiyaan, isla markaana caalamku uu inoogu yeedho inaynu nahay dalkii 55aad ee qaaradda Afrika dhowaan ku soo biirayay. Waxaannu mar walba, daawadayaal, walaalayaal reer Somaliland, oo idinku dhiirigelinaynaa inaad meelaad joogtaanba ahaataan kuwa muujiya qarannimadooda, kuwa qarankooda u istaaga, kuwa taariikhdooda dheere ay leeyihiin ka sheekeeya, caalamkana bara. Mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Xukuumadda talada haysa ee maanta dalka ka talisa ee mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xukuumaddiisana waxaan leenahay xilka idin saaran ee bulshada inaad isu soo saartaan, calamadooda iyo calanka Maraykanka ay muujiyaan u fasaxa, waddooyinkana inay isugu soo baxaan u oggolaada si ay qaranka ugu hiiliyaan. Farxad ayay noo tahay. Anigu weliba aad iyo aad farxad bay iigu tahay, in badan arrinkan ka hadlayey, in maanta aan qaar ka midihii ay kiliibkan ii soo diraan iyaga oo muujinaya inay qarankii u hiiliyeen. Waxaan mar kale idin leeyahay, walaalayaal, halkii ugu dambaysay baynu maraynaa. Cadowguna wuxuu adduunka u wareegaalaysanayaa inuu qarannimadeenna ka hortago. Waad aragtaan Xasan Gurguurte meel walba wuxuu isku dayayaa inuu inaga soo xidho. Wuxuu caalamka u wareegayaa ee marba uu gaal iyo muslimba ula kulmayaa in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hortago. Waa inaynu quruxdeenna sidaa u muujinnaa, qarankeenna daba taagnaana, qiimaha uu leeyahay inagu aynu muujinnaa. Hadda ka hor ayay ahayd markay inoo soo hadal qaadeen ictiraafka Somaliland, markii uu ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ahaa ninkan maxaa la Hindiga ah. Haddaba daawadayaal, annagu mar walba waxaanu ku jirnaa sida aanu qaranka ugu helin lahayn, sida aanu u muujin lahayn wanaaggiisa iyo quruxdiisa, caalamkana ugu soo bandhigi lahayn, isla markaana jaaliyadaha reer Somaliland gudo iyo dibadba aanu u kicin lahayn. Waan u mahadnaqayaa mar kale walaalaha Somaliland ee maanta u kacay qaranka. Hawshii uu ka soo shaqeeyey, hore uga soo shaqeeyey madaxweynaheennii hore, mudane Muuse Biixi Cabdi, isagana waa uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale madaxweynaha maanta talada haya waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inuu halkaa ka sii wado, shacabka reer Somalilandna ku dhiirigeliyo inay bannaanada ugu soo baxaan siday ugu helin lahaayeen aqoonsiga iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Waa Jimce, 31-ka bisha koowaad sanadka 2025. Mawduuceenna habeennimo inta ayaan idinku soo koobayaa. Qaranka iyo aqoonsiga u kaca.
Garab istaaga calamada Maraykanka iyo ka Somaliland isku tasheenna. Waa inaad muddo bil ah wanaataan oo meel walba la taagnaataan. Mar kale intaynu is arkayna, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo habeen wanaagsan. Qaranka aynu u helina, aqoonsigaynu garab istaagno.